Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin, meel kastoo aad naga daawanaysaan amba aad nagala socotaan, waxaan idinku soo dhawaaday barnaamijka Horumar Shakhsi. Barnaamijka waxaa inoogu martiyaa Xamse Cali Cumar Fariid oo ka shaqeeya horumarka shakhsiga. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa British Media. Sidoo kale waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Caysho Bashiir Ciise. Xamse Cali Cumar Fariid waa shakhsi ka shaqeeya horumarka shakhsiyaad, in badanna ku dhex jiray bulshada gobolka Gabiley, sidoo kalena kusoo kordhiyay waxyaabo badan gobolka Gabiley. Si uu wax badan uga weydiiyo iminkii haatana, daawadayaal, barbarkayga fadhiya waan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawo.
Waan kusoo dhawahay, aad iyo aadna waad u mahadsantahay Caasha, waana kusoo dhaweynaya.
Ugu horeyn, waxaad nala wadaagtaa goorma ayaad bilowday horumarka shakhsiga amba waxa la yidhaahdo dhiirigelinta?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horumarinta shakhsiyadda ama dhiirigelinta, inaan qof aan dhiirigeliyo, waa wax ilamaa iyo aniga yaraantaydii igu soo jirtay, aanan kasoo shaqayn jiray. Mar walba inaan ku hamiyana waan jeclaan jiray, sababtoo qof kastoo biniaadani oo duniyadan ku noolay hami ayaa uu leeyahay, hamiyada uu leeyahayna waa ay fara badan yihiin. Sidaa laajigeed, anigu ilaa xilligii aan yaraa waxaan aada u jeclaa in aan dadka ku booriyo oon inspiration aan ku sameeyo ama incentive aan ku sameeyo wixii karaankayga iyo awoodayda ah. Waxaanan bilaabay 2017-kii bishii saddexaad 24-keedii.
Inaad noqoto dhiirigeliye, maxaa kugu dhaliyay inaad noqoto dhiirigeliye?
Waxay igu dhaliyay inaan dhiirigeliye noqdo, kolley qof kastoo biniaadaniba waxaa la yidhahdaa kulla shayin sabab, waa shay kastaba sabab ayuu leeyahay. Sababta aniga igu dhalisay waxa weeye, maadaama ay jiraan teenagers aniga ila mid ah iyo teenagers aniga iga waaweyn iyo teenagers u soo kacaya ummaddan, ayaa waxaan damcay in aan wixii karaankayga ah ama awooddayda ah inaan ku dhiirigeliyo, taasi oo ah mataqaanaa ta ugu wanaagsan uguna fiican didiiladiisa iyo inuu hawshu isagu ku guda jiro siduu uga xaqiijiyo inuu hore uga sii socdo. Sababahaasa igu dhaliyay inaan qofka ku booriyo, inaan mataqaanaa ku dhiirigeliyo.
Sidee ayaad bulshada ugu dhiirigelisaa dhinaca aqoonta?
Bulshada markii lagu dhiirigelinayo aqoon in ay bartaan, dhowr siyaabood baa lagu dhiirigeliyaa. Kow waxa weeye in lagu dhiirigeliyo, sababta koobaad ay tahay qofku inuu la yimaado mataqaanaa activation, that means oo macnaheedu yahay dadaal fara badan iyo inuu karti fara badan uu la yimaado. Waxaana bulshada ugu dhiirigeliyaa mar walba inay aqoontooda iyo kartidooda iyo dadaalkooda ay kor u qaadaan, ayna ka xaqiijin karaan dhammaanba waxa iyagu ay doonayaan. Sababtaasaan bulshada ugu dhiirigeliyaa inaan dhiirigelintaan u siiya.
Goormo ayaabuu qofku guuleysan karaa?
Qofka biniaadamkii waxa uu guuleysan karaa marka isaga waxa awooddiisa ku jira ama waxuu isagu ku hamiyayo ee gudihiisa ka dhex guuxaya, gaar ahaana gubaya, markuu dibadda usoo ambabixiyo, uu is odhan karo waad gaari kartaa, waad xaqiijin kartaa, waanaad guuleysan kartaa. Waxyaabaha guusha lagu gaari karana waxaa ka mid a qofku inuu isagu kalsooni nafeed isku qabo, inuu isagu mataqaanaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhan ay tahay. Sababaha guushana waxaa ka mid a, Ilaahay siduu inoo sheegay qaacidada guusha, waxaa ka mid ah aayad Qur-aanka Kariimka, suuradda 11aad, aayaddeeda 88aad, Ilaahay ku sheegaya: "Wamaa tawfiiqii ilaa billaah." Guul kasta oo la gaadhaa waxay ka timaadaa xagga Ilaahay. Markaa guul waxaa kow ka ah inaad Ilaahay aad ku xidhnaato. Xadhigga Ilaahay haddii aad goyso, wax kuu suurtoobaya totally ma jirto.
Faa'iido intee leeg ayaabay dhiirigelinta u leedahay bulshada?
Faa'iidada ay u leedahay dhiirigelinta bulshada waxaa ka mid ah in ay mataqaanaa levelka performancegooga inay kor u qaado, tayadooda iyo shakhsiyadooda iyo waxay doonayaan dhammaanba inay kor u qaato. Waxay kaloo ay leedahay, faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah productive use resource waxa la idhaha bay leedahay, oo ay taasina ay ka mid tahay in uu qofku mataqaanaa uu ilo wax soo saareed uu yeesho, waayo waa dhaqaajiyo. Dhiirigelin marka laga hadlayo waxa weeye waa motive, waa wax ku dhaqaajinaya, hore ku wadaya. Waxaasoo hore kugu wadayaana uu yahay waxaad adigu aad doonaysid ama wax damacaaga ah ayay noqonaysa.
Ma jiraan caqabado kaa hor imiday marka aad bilaabisay?
Dabcan way jiraan. Waxaa la odhan karaa shay kastoo aad qabanaysaaba wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano complication, carqalado ayuu leeyahay. Waayo wuxuu carqalad u leeyahay shay lagama guuleysan karo ilaa maa iyo dhibtiisa aad ka gudubto maaha. Marka dabcan waay jiraan, laakiin waxaan kaga gudbay anigoo nafteyda ku dhiirigeliyey inaan howlahaasoo dhanba ka takhalusi karo, aanan gaari karo waxaan u baahanahay. Muhiimadduna waxa weeye meesha loo socda weeyaan, taas ayaad kaga guuleysanaysaa.
Taas ayaanaan caqabadihii uga gudbay.
Daawadayaal, inagoo kusoo jeedanaa guntii gabagabadii barnaamijkeena, su-aasha u dambeysay in weydiinaya wax weeyaan: ma jiraan wax talo iyo tusaale ah oo aad soo jeedinayso dhinaca bulshada?
Haa, way jiraan talooyin aada u badan, laakiin waxaan kusoo koobayaa few points. Few pointskan kusoo koobaya waxaa ka mid ah: kow, inagu waxaynu nahay aadame dunidan ku uuman, lana rabo in ay ka xaqiijiyaan wixii Allah u keenay, waayo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala." Qof kastaba ujeedada loo keenay waa inuu xaqiijiyayo uu gaadha. Markaa qiimo waxaynu leenahay intaynu hadda dunidaynu joogno, waayo xikmad baa waxay tidhaahdaa: noloshu waxay qiimaysaa qofka isagu naftiisa qiimeeya. Markaa bulshada, insha Allah, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay noqdaan bulsho mataqaanaa resource leh, waqtigooda iyo aqoontooda iyo intay fursada haystaanna in ay ka faa'iidaystaan ayaan odhan lahaa intaas.
Daawadayaal, barnaamijka quruxda badana daawanaysaan waxaa ka qayb qaatay dhinaca farsamada Sakariye, sidoo kalena waxay la socodsiinaysay aniga oo Casho Bashiir Ciise. Intaan ku kulmi doona barnaamijka xiga, waxaan idiga teganaa sidaa iyo ammaan Allah.